Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho, waa xeebta Liido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mawlid Aadan Afdoon. Waxaan deganahay Warta Nabadda, Calikamiin. Subax walba oo Ilaahay sama nagu soo kiciya, badda usoo almiito tagnaa, jawigaana ku qaadanaa quruxda badan. Salaad subax waxaan ku tukadanaa Kaaraan. Marka dadka ugu horreeya soo galaan hanay badda imaado tiimaan hanay. Marka waxaan isku dhiirigelinaa inaan maalba exercise sameyno oo jimicsi sameyno. Marka alxamdulilah, markaan jimicsiga sameyno kadib waxaan sameynaa dabaal. Kadib cidiya waxaan usii iibinaa kalluun oo lagu qadeyn lahaa. Wallahi jawi degan, magaalo qurux badan, bad neecaa fiican leh. Waddanka hadda ku raaxaysanayso wax ka fiican ma lahan. Meelaa lacag lagaa qaadeen, lagu kontroleen, lagu dareensiin ajaanib ka tahay. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsanahay maadaama Soomaaliya joogo, waddankayga joogo. Qurbaha meelo badanaa kusoo dalxiisay, sida Imaaraadka, Khaliijka, meelo badan, Kenya waa tegay, Afrika meelo badanaa tegey. Markaa badahooda tegid waxaad dareemaysaa inaa ajaanibtaa dareemaya, laakiin ciiddan alxamdulillah anaa iska leh, waa ku faraxsanahay. Subax walbana waa imaadaa, jawi fiicanaa ku qaadanaa. Wallaahi lama soo koobi karo. Sidaa hore ahaan jiray iyo sa hadda laba ma isku mid maahan. Hadda miisaan badanaa iska dhimay, alxamdulilah. Waa ku faraxsanahay inaa YouTube ka soo muuqdo Ilyaas. Aad waa mahadsanaa.
Markaa maqasho xeebta Liido, waa meel aad ku dareemayso nafis. Halkaasaa aragtaan waxaa ka soo baxaya qorraxdii. Qof walba oo yimaada magaalada Muqdisho waxaa qasab ah inuu soo gaaro xeebta Liido. Halkan waa meesha keliya ee lagu dareemo raaxada nafta. Soo dhawaada idin leeyahay.
Magacayga waa Cabdimaalik. Waxaan ku dheerahay magacayga lagu yaqaano caawa naanestayga waa Madax. Waxaa ka imaanay Galmudug. Marka maanta oo Jimco eh waxaa soo booqanay badda Liido. Subax walba oo Jimco eh waa imaanaa. Kheyraadka badda yaalo iyo malaaya iyo subax walba oo Jimco eh waa waaye waa inoo degsan yahay, jadwal inoo degsan waa. Marka daawooyin badan oo leeyahay malaaygan ujeedid, daawooyin badan oo leeyahay, waa ku fiican yahay maalmaha Jimcada ee nasiinada ah in lagu caweeyo oo Jimcadaas loogu baxo. Marka saaxiibkii Carabna oo ila jooga.
Wallaahi aad u mahadsantahay. Meeshaan anaga jumco walba waa imaanaa, mar mar malaay iska gadanaa, laakiin inta badan waxaa badanaa malaay gadanaa. Malaayna waa kala duwanaa. Marka waxaa is gadanaa seeneb, mar waxaa is gadanaa hadda tartaba badanaa. Tartabadana aad u fiican tahay, marka caafimaad aad u weyn waaye. Waa malaayada cooska cuno waa marka.
Dareen noocee dareentiin markii xeebta jawiga ku qaadanaysaan?
Wallaahi dee anaga iyo asxaabteeda jumco walba waa iska baashaalnaa, subaxnimo kusoo dheelmanaa meesha. Xeebtan wuxuu ku fiican yahay 12-ka in la imaado oo 3 saac laga dhamaado, ma aragtay? Marka waxaan leeyahay malaay cuno, malaay hala cuno, hilib baa laga soo guuro, malaay wax ka fiican male.
Dadka keena oo gadaya ka mid ah.
Malayga waqtigee la helaa?
Malaaygan iyo kala nooc waa, qaarba xilliyaa la helaa, xilliyo kala duwanaa la helaa, marna maba la hela baase dhan. Malaayga kuwa ugu fiican wallaahi tartabadoo kale, guduudoo kale, adiga sumeentoo kale, shiishkoo kale, adiga malaayaasha birimada waa, ma fahanti? Malaay madow waa laa kaas.
Qiimahooda ilaa iyo meeqa u dhexeeya marka?
Qiimahooda wallaahi halba si suuq loo keenayo ku xidhan tahay. Wallaahi waxaa ka shaqaynayaa ilaa iyo 10 sano.
10 sano. Caqabad ma kala kulantay marka intaa waxay malaay
Haa, waxyaalo badan risk waa kala kulmay. Nafteeda maraa kuway tegey, laakiinse alxamdulilah Ilaah baa iga soo badbaadiyey, waa ka noolahay.
Ani 7 sano la shaqeynaya, wax badan ma shaqeynaya. Wax badan maa 7 sano. Dadaa 12 sano shaqeynaya.
Caqabadii kugu xumeed maxay? Maxaa kala kulantay macnaa intaa malaay ka shaqeynaysa?
Malaaya lagu jarjaraa lagu dhahaa marabno. Dadaa u jarjaray waa waaweyney, kan dhan marabniyo ku dhahaya. Wax kale keen. Waxaa jarjarayso dhan marabno.
Markaasoo kale.
Ee kooga ani adi ma heshiinino, makuu haweenino, ma arkaynino, haa, bac makuu shubino, haa.
Maxaa uga falcelisaa?
Markaas maxaa u dhiibaysa ma rabi.
Maxaa uga falcelinaya markaas?
Hadday ku dhahaya markii la jarjaro bac lagu shubay ku dhahaya marabno. Hilibkan nadiifka eh markii la haweeyo ku dhahaya nooca marabno.
Liido waa meel aad ku fikiri karto kuna nasan karto, kaa oo aad ku dhalin karto content qurux badan. Sidoo kale halkan waxaa laga helaa cunooyinka badda sida malaayga iyo cunooyin casri ah.
Ilyas Macow waa ku dhowahay. Xeebta dalxiis aa u imaanay. Magacayga horta waa Yaasir Cali Salaad. Jooga waa degan yahay walaa, alxamdulilah. Sawirro iyo dabaala u imaanay.
Waa noo fadhisaa.
Marka dadka jimco walba imaada maa ku jirtaa mise bishii hal mar aad timaada?
Adee bishiiba adee 2 isbuuc.
2 isbuuc. Maxaa ku dareentaa marka jawigeeda?
Wallaahi bilaahi caafimaad badan laga helaa ade. Mar aalamiita u imaanaa, waxaa la dabaasha naftigeeda murqaa lagu furaa. Banoonigana waxaa waaye jirdhis waaye. Marka imaadaa dhihi lahaa.
Horta malaaya aad uu fiican yahay, borotiin oo leeyahay. Dadka hadda Xamar soo gale malaayana fitamiinkiisa ma kasaayaan. Marka waxaan u rajeynayaa inay bartaan malaaya fitamiinkiisa, baddan inay imaadaan. Caradan waa daawo, baddana daawo waa. Habeenkii hurdada, habeenkii hurdada u fiican. Xamar Siyaad Bar ma koo bax dadka soo galeen ma fahansan micnihi geelay kasaayaan geel wax walba dhinac kastoo fitamiinka yahay.
Niyo siliiba bere casla niyo gabadha iska saboot garee. Markaa shubina waa midaa saaxiibana imaada. Asagana loo shubaa dhaha, waa noola shubay. Saaxiib waxaa la yidhaha laba mar markaa ka badan la yidhaha lacagtii dirham meeqa waa? $2. Walaalay, $2 inta u socotaa. Nin waxaa iga dhaafaa lagu dhaha waqti igu socda. Maxaa samayn karaa? Qofkii ituutuugaa dhan maba ahaba. Marka meesha waa la iska shaqaysanaa saaxiib. Aniga habeenaa daamar damba soo qaldamaan dhaha wax cabow anaa gardaran. Waa iska soo soconaa.
Kursiga lacagtiisa ma qaadan?
Maya, fadhiiska waa arkaa iyada laftirkeeda. Laakiin ma fadhiisanaya haddaa socdana. Yah, $1 waa maxaa waxaas?
Hadda si raaxa lah oo fadhisaa maalinkii iyo habeenkii maxay kula duwan badda Liido markaa?
Weli jaaniskaas ma liisin. Horta wax cabo haddaa soo fadhiistay. In lagu dalacaa laga yaabaa.
Jawiga horta badda xasilooni iyo degnaanshaa ku dareema subaxdii markaa imaado, laakiin hal sabab ay keenay bad malaay loo waaya, abaar waa dheeraa Xamarka mugtaa. Marka aniga badda imaana malaagii waa ka wataale. Dee maya, familka dhan ree Xamar waa moo. Marka malaay oo jimca la waaye bes waa. Marka anaga malaaygaa daneynaa.
Nabadda iyo xornimadu waa tiirka nolosha ee ay ku taagan tahay bulsho walba. Alloo dalkeena noo barakee. Saaxiibayaal, aad aad umahadsantihiin. Muuqaalkeena intaan ay kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo muuqaalkan kusoo gaara, subscribe inoo dheh, like garee muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.